Wasaarad oo guri ku shirayso ama wasaarad, maxaa la yidhaahdaa, oo aan xafiis hoyle mar hotel isku jira iyo shaqaalihii, waxaan ugu tagay wasaarad sanad iyo bar, 2 sano oo shaqaalihii fasax ku jiraan oo mushaar iska qaadan, guryahooda iska joogaan. Markaan imid, waxaan horta 3 bilood wuxuu iga qaatay wasaaraddu inaan isku keeno.
Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Wararkeena saaxiibayaal subaxnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka haweeneydii ugu horeysay oo shaacisay inay u tartamayso xilka madaxtinimada Soomaaliya. Haddaba waa tuma haweeneydaas oo xalay ku dhawaaqday inay tahay musharax madaxweyne una tartamayso xilka madaxweynaha? Maxay ku dooratay? Maxayse isku soo sharaxday? Xogo ku saabsan haweeneydaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khilaafka ka dhex jira baarlamaanka Puntland ee madaxtooyada cirka isku shareeray iyo baarlamaanka Puntland oo ka hadlay khilaafkaasi, iyo sidoo kale qoraal kasoo baxay gudoomiyaha baarlamaanka oo si kulul laga hadlay heerkuu gaarsiiya khilaafkaas. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waxa uu ka yiri in macluumaadyo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda oo xalay isku dagaalay baraha bulshada. Wasiiradaasi waa kuwee xukuumadda Soomaaliya ka tirsan oo dagaalka baraha bulshada xalay ku dhex maray? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal, wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda, kulmadii xalay ka dhacay madaxtooyada. Maxaadan ogeyn oo xalay ka dhacay xafiiska Farmaajo? Rooble waa sidai xaaladiisa? Arrimaha doorashooyinka halkee marayaan xilli aan ogaanay inuu dib u dhacay khilaafka arrimaha doorashooyinka? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doona dowladda federaalk oo si kulul kaga hadashay afar qodob oo Soomaalida lagu dilay wadankaasi Koonfur Afrika. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidha janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada ugu dambeeyay ee dalkeena Soomaaliya. Mar kale subax wanaagsan. Aan ku bilaabay haweeneydii ugu horeysay oo Soomaaliyeed ayaa shaacisay inay tahay musharax madaxweyne, iyadoo sheegtay inay u tartamayso xilka madaxtinimada Soomaaliya. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa si rasmiga ugu dhawaaqday inay tahay musharaxad u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Fawziya waxay kasoo jeedaa gobolada waqooyi, horena waxay usoo qabatay xilal ay kamid tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo xilkii ugu sarreeyey oo haweeney ah oo dalka ka qabata, iyadoo noqotay musharaxii ugu horeeyay oo dumar ah oo si rasmi a u shaacisa inay u tartamayso xilka madaxtinimada Soomaaliya inay isku soo taagtay. Fawziya waxay sheegtay in haweeneydii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee qabata xil ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeed maadaama ay naqatay, hadda ay go-aansatay in sidoo kale dalka ay hogaamin karto ayna isku soo sharaxdo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa lagu wadayay 30kii sano ee ugu dambeeyey dhibaatooyin iyo mashkilado. Waxaan garwaaqsaday in la joogo waqtigeyga aan badbaadin lahaa. Aniga ayaa dib u badbaadinaya dalka dhibaatada la dariistay, mushkiladuhuna ay la daala dhacayeen, ayay tiri wasiir Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo mar soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda, laakiin hadda ah musharax u taagan xilka madaxtinimada. Fawziya waxay sidoo kale sheegtay in 30 sano qalalaaso, dagaalo iyo rag badan oo lasoo tijaabiyey ay ku guuldareyseen in wax badan ay ka qabtaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda dalka hadda, iyadoo ay garwaaqsatay inay iskusoo taagto siyaasadda iyo weliba doorashada si wax badan ay kaga bedesho. Waxay sheegtay in ay haddii arrintan ay ku guuleystaan oo gacan iyo garabna lagu siiyo, ay Soomaaliya wax badan ay ka tari karto oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xal u helidda khilaafka ragaadiye ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ay sheegtay inay qayb ka tahay midnimada oo si kooban waa si weyn u raadin doonto oo mar kale ay ka shaqayn doonto sidii laisku keeni lahaa Soomaaliya iyo Somaliland oo hadda u muuqda kuwo ku kala tegay ama ku kala ordhobay kala aragti dugnaanshaha siyaasadda. Waxay sidoo kale ay sheegtay in muhiimada weyn ay saari doonto midnimada iyo horumarinta nolosha gabdhaha. Haddaba ballanqaadyadan waaweyn ay sameysay wasiir Fawziya ayaan la ogeyn sida ay ugu guuleysan karto doorashada madaxtinimada, iyadoo Soomaaliya marna aan loogu baran dhaqan ahaan iyo caad ahaanba in qof haweeney ah ay noqoto madaxweyne. Marka loo eego sooyaalka Soomaaliya tan iyo 60kii burburkii kadib, waaba yaraayeenba gabdho iskusoo taga xilka madaxtinimada ama loolan iyo kambeyn iyo dhaqaalo ku bixiya siday u guuleysan lahaayeen, taasoo aada u yareed. Rajada Fawziya ayaana hoos u dhigi karta in Soomaaliya ay ka noqoto madaxweyne, inkastoo.
Wax walba ay isbedeli karaan, laakiin dadka odorso siyaasadda ayaa sheegaya in Soomaaliya haweeney madaxweyne ka noqoto ay tahay mid aada u adag, maadaama sharciga Islaamka iyo kan Soomaaliduba oo aada u diidayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa lagu wadan sanadkan in ay u dareeraan doorasho, gaaraan in dalka ay ka dhacdo doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, inkastoo dib u dhacyo ay ku yimaadeen jadwalkii loo soo saaray arrimahan. Dhinaca kalena, khilaafka ka dhex jira baarlamaanka Puntland iyo cirka isku shareeray oo heerkii ugu sarreeya gaaray, iyadoo madaxtooyada Puntland lasoo sheegay in door weyn ay ku leedahay arrintan. Baarlamaanka Puntland ayaa sheegay inuusan jirin qodob ka mid ah qodobka xeer hoosaadyada golaha oo ka hor imaanaya dastuurka Puntland. Waxaa jirta qoraal xalay saqdhexe kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaa lagu sheegay in xeer hoosaadka dhowaan wax kabedelka lagu sameeyey loo maray sifo sharci daraa, waa sifo sharci ah waafaqsan qodobka ama xeerka xeer hoosaadka golaha wax kabedelka lagu sameeyey. Xildhibaano badan oo taageersan madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in dhammaanba gudoomiyaha baarlamaanka uu sameeyey qaladaad waaweyn uu ka galay dastuurka Puntland iyo xeerarka u yaala, isagoo sheegay in dhammaanba qodobada wax laga bedelayin kuwa ka hor imaanaya sharciga xeerarka. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa beeniyey inaysan jirin mushaar ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka haddiiba la dooran waayo, balse waxa ay xuseen in xeerkan lagu soo kordhiyay xeer horey loo soo saaray 2013-kii oo sheegaya in xildhibaanadu markay xilka baneeyaan oo ay dib loosoo dooran waayo ay leeyihiin mushaar 12 bilooda, kaasoo lagu macneeyay sogootin. War-saxaafadeedka baarlamaanka Puntland ayaa loogu jawaabay wareysi BBC da uu siiyey xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Cukac oo uu sheegay in xeerkan waa xeer hoosaadka wax badan laga bedelay oo ka hor imaanaya dastuurka Puntland, qalqal xooganna uu gelinayo. Xildhibaanada kasoo jeeda ama xildhibaano badan ayaa kasoo horjeesta arrintan, kuwaasoo madaxtooyada la jira oo dad culus ka keenay in dhaqaale ahaan aan loo heli karin xildhibaan walba oo dalkan soo mara in mushaar gaara loo raadiyo. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo isna u waramay BBC da xeer hoosaadka wax laga bedelay ayaa sheegay in la waafajiyey dhammaanba xeer hoosaadyada golaha wakiilada wax kabedelka ay ku sameeyeen dastuurka. Guddiga waxa uu soo jeediyey xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland in la waafajiyo xeer hoosaadyada kale ee golayaasha wakiilada heer federaal, sida uu qabo qodobka 9aad ee xubnaha xasaanada golaha shacabka inaan la taaban karin oo aan la baari karin gurigooda, ayuu yidhi. Bishii Disembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii baarlamaanka Puntland ay xasaanadii kala noqdeen 8 xildhibaan oo ay ku eedeeyeen xeer ilaalinta Puntland ay eedeyn culus ay usoo jeediyeen oo ku saabsan inay jibiyeen shuruucda baarlamaanka iyo tan maamulkaasi. Isla bishii Nofembar 2019 ayay xildhibaanada Puntland xilkii ka xayuubiyeen gudoomiyihii baarlamaanka waqtigaasi Cabdixakiin Maxamed Dhoobo Daarood, sidoo kalena xasaanadiina ay ka qaadeen. Madaxtooyada Puntland iyo baarlamaanka ayaa khilaafku ka dhexeeya. Khilaafka xilligan sida weyn loo hadlahay ayaa la sheegay in aada u kaga dhexeeyo madaxweyne Deni iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Khilaafkii waqtigii hore gudoomiye Dhoobo Daarood iyo weliba madaxweyne Siciid Deni ayaa la sheegay inuu kii ugu sarreeyay, inkastoo marka dambe madaxtooyada dhaqaale xoogan ay ku bixisay bishii Nofembar 2019, markaasoo la tuuray gudoomiyihii waqtigaasi. Wuxuuna ku andacooday in xildhibaanadu ay culeys saareen lacagana loo qeybiyey, sida uu sheegay gudoomiyihii waqtigaasi markii xilka laga qaaday. Tan iyo xilligaasi baarlamaanka iyo madaxtooyada waxaa loo arkeeyay kuwo isku wanaagsan oo isla socda, laakiin gudoomiye Cabdirashiid oo gudoomiyaha baarlamaanka abwaanka ku magac dheer ayaa BBC da u sheegay in madaxtooyadu hadda galaangal iyo faragelinba ay ku hayso arrimaha la xiriira baarlamaanka. Khilaafkii ugu xumaa iyo dagaalkii ugu xumaa ayaa dhex galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dagaalkan ayaana xalay baraha bulshada si weyn u qabsaday wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha wasiir Saciid Xamsa iyo weliba wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Xamsa ayaa ku eedeeyay Khadiijo Maxamed Diiriye inaysan jirin xafiis ku wareejisa asaga markii xilkan wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha loosoo magacaabay. Wasiir Xamsa ayaa munaasabadu kaga qaybgalayay shalay, waa munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo maalinta qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed looga hadlayay, ayaa weerar culus ku qaaday Khadiijo Maxamed Diiriye, sheegana inuu markii loosoo magacaabay xilka wasiirka oo iyadana xilka uu kala wareegayay inaan lagu wareejinin guri, xafiis ama goob ay leedahay wasaaradda. Waxa uu sheegay in shaqaalaha wasaaradda la siin jiray mushaaraadkooda lana fasaxay oo aysan jirin meel ku shaqaysa maysan jirin. Waxaa kaloo la sheegay in howsha wasaaradda lagu qaban jiray gurigii Khadiijo Maxamed Diiriye, taasoo fadeexad weyn ku noqotay Khadiija. Wasiir Khadiija ayaa iyna si adag kaga hadashay. Haddaba wasiir Xamse oo arrintaasi eedeyntaasi kaga hadlaya ayaa yiri marka hore:
Wasaaraddan.
Dhalinyarada iyo isboortiga waxay leedahay portfolio aada u weyn. Marba inaan dadka igu horreeyeen aniga meesha markaan imaanayay, hadda waxaad ka hadlaysaa miisaaniyad wasaaradda xafiis ay ku shaqaysa mahaysan. Wasaaradda aan xafiis lahayn habeenkii lagu wareejiyey dadaan weydiiyey, war waxaan dhahay wasaaradda inta xarunteeda ee xarun malaa layidhi, ee intay ku shiraan, hotel mase guriga ku shiraan layidhi. Waxyaabo khaldaadkaan ka hadlayaa meesha budgetka. Marka budgetka naftiisa wuxuu u baahan yahay muddo in la qorsheeyo, laisla raadiyo, la codsado. Marka means waqti baba loo helin. Wasaarad oo guri ku shirayso ama wasaarad maxaa la yidhaahdaa oo aan xafiis hoyle mar hotels ku jira iyo shaqaalihii waxaan ugu tagay wasaarad sanad iyo bar, 2 sano oo shaqaalihii fasax ku jiraan oo mushaar iska qaadan, guryahooda iska joogaan. Marka markaan imid waxaan horta 3 bilood wuxuu iga qaatay wasaaraddu inaan isku keeno. Waxay noqotay inaan xafiisa u raadiyo, meel aan dejiyo, shaqaalihii ay soo noqdaan, shaqooyinkooda ay bilaabaan. Marka wasaarad aan laga shaqayn maxaad fiilan kartaa adiga? Marka qorshihii wuu jira, qorshihii waxaa samayn kartaa marka adiga wasaaradda oo dhisan lagu dhiibo, aad ogtahay meesha khaldaadka. Wasaaraddii waxay noqotay from scratch inaan ka bilaabno. Hadda alxamdulilah wasaaradda waa iska socod baradeeda, hadda waaba socotaa alxamdulilah. Wasaarad shaqaynayso oo shaqaaleeda subaxii soo shaqa tagaa, maalmaha dhismaa ka socdo. Marka qorshaha ugu muhiimsan aniga waa in horta budget fiican la helaa. Meelaan budget lahayn, shaqaalaha keliya wasaaradda waxaa 64. Waa inaan targetka aan gaarsiina ilaa wasaaradaha kale naa dadkii fursad loo furo. Marka budget markuu jiro, aniga wasaaradda gargaarka markaan joogay waxaan meesha ugu tagay ilaa 60 shaqaala joogeen. Lacagaa markaas loo soo ogolaaday oo inay shaqaaleysiiso wasaaradda shaqaale ku meel gaar ah. Lacagtii marka waxaa loogu daray 27 qofood in la shaqaaleysiiyo. Meeshiina waxaa ii fadhiyeen shaqaale oo ku meel gaar ah ilaa 58. Marka lacagtii haddaad imtixaanaan ka qaadanay, hadda waxaan is dhahnay dadkii 27 qofood ha la shaqaaleysiiyo, kuwii kale. Marka aniga waxay ila noqotay cadaalad daro. Waxaan sameynay 58-daas hal aan ku daro, 59 qofood ayaan shaqaaleysiinay. Mushaharkii meesha yaalay ayaan waxaan u kala qaybinay mushaharka. Hadda alxamdulilah waxay noqotay wasaaradda keliya ee shaqaaleysiisay dad oo ku meel gaar oo mushahar qaata, ilaa hadda way qaataa mushaharkooda. Marka qorshahaas wuu jiraa, laakiin howl fudud maaha. Meeshii financial issue badanaa jiro, laakiin waa laga bixi doonaa Ilahay.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa iska fogeysay dhammaanba eedaha kaga yimid wasiir Xamsa, waxayna sheegtay in wasiirka uu ka been abuurtay. Sidoo kale waxay soo bandhigtay qoraallo iyo dukumentiyo muujinaya markii xilka uu ku wareejinaysa wasiir Xamsa, iyadoo sheegtay in wasaaradda ay leedahay xafiis iyo weliba goob ay ku shaqeyso, laakiin sababo amni awgeeda ay ayagu u garwaaqsadeen in hoteelo iyo guryo ay ku shaqeeyaan, maadaama goobta wasaaradda ku taleed goob khatara oo laga digay. Waxay sidoo kale ay sheegtay in halis weyn ay ka imaan kartay arrintan, saa darteedna ay kaga guureen. Wasiiradda ayaa sheegtay in ay wasiir Xamsa uu ka been abuurtay oo ku saabsan warqadaha iyo weliba wareysida uu bixiyay wasiirka ay heday mid beena marka loo eego. Shirka golaha wasiirada ayay soo bandhigtay dukumentiyo la isdhaafsado oo loo codeeyey in wasaaradda gargaarka ay ku shaqeyso xaafadda, maadaama waa ay ku shaqeyso hoteelo ku yaala Muqdisho, maadaama goobtii ku taalla wasaaradda amni ahaan laga baqayay. Ugu dambeyna dowladda Soomaaliya si kulan kaga hadashay rabshadaha ka soconaya wadanka Koonfur Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war saxaafadeed ay ku muujinayso siday kaga walaacsan tahay rabshadaha ka bilowday iyo dhaca iyo dilka saacadihii ugu dambeeyay loo geysanayay afar qof oo Soomaaliyeed oo lagu dilay wadankaasi Koonfur Afrika. Sidoo kale dukaamo badan oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa la biliqaystay. Tuugo hubeysan ayaa meelo kala duwan dhac iyo boob iyo dilba u geystay 72-dii saaci lasoo dhaafay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo Koonfur Afrika ku nool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Koonfur Afrika in dadaalkeeda dhan ay ku bixiso sidii loo ilaalin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee falalka arxandarrada ah sida xunna loogu dilayo, si loo badbaadiyo noloshooda iyo dukaamadooda iyo weliba in la ilaaliyo xuquuqdooda. Qoraalka dowladda Soomaaliya intaas lagu sii daray: Soomaaliya waxa ay ku faantaa cilaaqaadka taariikhiga ay la leedahay Koonfur Afrika, ayna ku jirto halganka ay kula jirtay midabka waa kuwii gumaystihii, weliba heerka ay gaarsiisan tahay taageerada badan ee siyaasadeed, dhaqaale ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan ay siisay wadamadaasi waqtigii dheeraa. Tan iyo markii xabsiga loo taxaabay madaxweynihii hore dalkaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa toddobaadkii hore waxaa bilowday Kaas Jacob Zuma lagu eeday eedeymo musuq maasuqa, waxaa dalkaasi ka bilowday dibadbaxyo waaweyn iyo boob xoogan oo dadka u dhashay Koonfur Afrika ay kula kacayeen dukaamo, bangiyo waaweyn iyo goobo ganacsi oo xoog loo boobay. Ugu yaraan afar qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyey inay ka mid noqdeen dadka maalmihii lasoo dhaafay ee galaaftay rabshadaha ka soconaya wadanka. Sidoo kale waxaa jiray Soomaali badan oo dhacay booba lagu geystay dukaamo iyo goobo ganacsi ay ku laayeen halkaasi. Subax wanaagsan saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa.